Asalaamu calaykum asxaabta. Bismillah asxaabi, maanta maxaa karinaynaa insha Allah? Asxaabi, waxaan karinaynaa maanta loos, looskeena caadiga oo dalka insha Allah. Waa kaas aa ujeediin, waxaa karinaynaa asxaabi insha Allah. Looskeenaan karsanaynaa maanta asxaabi. Looskeena saa u karinaynaa asxaabi? Hadeertaan looska ma karsano, waa ceeriin oo ujeediin. Ovenkaa gelinaa, ovenku ku jiraa 15 daqiiqo ama ilaa 20 ku jiraa insha Allah. Markuu noo soo dumo aan dubanaynaa, waa fiiqanaynaa insha Allah asxaabta. Kadibna waa dubanaynaa asxaabe, ila socda insha Allah. Waa looskeena caadiga asxaabe, galabta kana idin tusaa insha Allah. Waa loos, waa ujeediin waa maleyna asxaabta. Waa loos Soomaali maa la dhihi jiray mise loos caadi, waa isla meeshi. Waa kan asxaabta insha Allah, loos aan ka tuuraynaa galabta. Hay asxaabi, hadda ovenkaa gelina insha Allah. Ilaa wuxuu ku jiraa 15 ilaa 20 asxaabi. Markuu noo karo suu kusoo baxa arkayna asxaabta insha Allah. Intaana sokorta ku dubin waa idin tusi doonaa asxaabe, ila socda insha Allah. Hay asxaabi, waa ujeedin geedkeenii hadda ovenka kasoo bixinay suu kusoo baxay maasha Allah. Asxaabi, aad uu u kulul yahay insha Allah. Waa soo finjireynaa asxaabta, waxaan gaduudka dhan waa kasoo bixinaynaa. Waa isku soo noqona asxaabi, waa ujeedin suu u bislaado maasha Allah. Hay asxaabta, markaa soo finjilna insha Allah isku soo laabaneynaa. Hay asxaabi, maasha Allah, looskiina waa soo finjilanay, waa kaas oo ujeedin nadiif soo u karay maasha Allah. Waa tumanaynaa asxaabay, wax yaraa jugjugsiisanaynaa, ma fahanteen? Jigjigaa siinayna asxaabay, zaa-idna ma la rabo, xoogaa bis. Waa ujeedin asxaabay, saana kusoo wadanaynaa insha Allah. Hay asxaabe, waa ujeedin looskeena suu kusoo baxay maasha Allah. Asxaabe, looskeena waxaa waaye nus kiilo, hal nus kiilo loos waaye. Hal bakeeri sokor aan ku karinayna asxaabta, hal bakeeri sokor oo ujeedin oo maleyna. Waa kan digsigeena asxaabta, halkeena bukar koob saliid sokortaan ku shubanay maasha Allah. Asxaabe, sokortaa soo dhalaalina insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Waa ujeedin hadda sokortii dabka ku shubanay insha Allah. Markay soo dhalaasho waa isku soo laabaneynaa asxaabta, ila socda. Hay asxaabe, shaqada way noo socotaa maasha Allah. Saliid sokorteena ayaa dabka noo saaran maasha Allah, way soo dhalaashay hadda. Waa ujeedin asxaabta. Asxaabay, sokorteena way noo dhalaashay maasha Allah. Sidii ay kaaga badan sokorta markaa bahalka sameynaysid, haddana nus kiilaa sameynayaa, waxaa ku shuba hal bakeeri oo sokor ah. Kiilo markaa sameynaysid labo waa ka dhigan kartaa, hal iyo bar waa ka dhigan kartaa, saa macaanka u jeceshahay ku xiran tahay asxaabta, ma fahanteen? Ila socda insha Allah asxaabe. Hadda sokorta besaa dabka noogu jirtaa, dhalaalinaynaa. Waa ujeedin maasha Allah see u dhalaashay. Waa kaas asxaabe. Ila daloos may dhihi jireen waaye galabta waxda karinayo. Ila fiiriya asxaabta. Ila socda asxaabe insha Allah. Hadda looskeena kusoo shubanaynaa asxaabta, ujeedin oo maleynaa insha Allah. Looskeena ku shubanay, ila socda asxaabe. Waa walaaqayna asxaabe, looskaan ku shuban hadda maasha Allah. Waa arkaynaa suu kusoo baxa asxaabta, ma fahantiin? Ilaa iska raaca insha Allah, waa walaaqaynaa. Waa ujeedin asxaabe.
La socda asxaabay, waa soo gudinaynaa haddana waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Haya asxaabta, ujeediin looskeenu soo noogu soo baxay, maasha Allah. Waa duuduubanaynaa asxaabta, ma fahanteen? Ila socda insha Allah. Waa kaas asxaabe, aada u kulilyahay asxaabta, ma fahanteen? Ila socda insha Allah. Waa duuduubanaynaa asxaabta, maasha Allah. Asxaabi, markaad duubeysid gacanta waa inaad saliid yar marisay, ma fahanteen? Saliid yar waa inta la mariyaa gacanta insha Allah. Waa soo duuduubanaynaa asxaabta, ujeediin, waa isla arkaynaa suu kusoo baxa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waa ujeediina umaleeyaa suu noogu soo baxay ninac looskeeni. Maasha Allah asxaabay, ka faa'iideysta insha Allah. Si qurux badan noogu soo baxay asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah. Hay asxaabay, ka faa'iideysta wacan insha Allah. Asxaabta, waa inii soo gelin doonaa wax kaloo badan insha Allah intoo waqtigiisa maxa akhyaarta, ma fahanteen? Ka faa'iideysi wacan yahay asxaabay, waqti ma qaadanayo, waa fudud yahay, qarash ma qaadanayo, aaduna u qurux badan yahay asxaabta. Galabtii camalka macmacaan kariso miiska saaraysa camal asxaabta, aad u fiican yahay, wuuna ku quruxsan yahay asxaabta, ma fahanteen? Insha Allah asxaabay, wax kale idiin soo gelin doonaa, ka faa'iideysta wacan galabtana insha Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah asxaabta, waa ujeediina umaleeyaa suu noogu soo baxay ninac looskeeni. Maasha Allah asxaabay, ka faa'iideysta insha Allah. Si qurux badan noogu soo baxay asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah. Hay asxaabay, ka faa'iideysta wacan insha Allah. Asxaabta, waa inii soo gelin doonaa wax kaloo badan insha Allah intoo waqtigiisa maxa akhyaarta, ma fahanteen? Ka faa'iideysi wacan yahay asxaabay, waqti ma qaadanayo, waa fudud yahay, qarash ma qaadanayo, aaduna u qurux badan yahay asxaabta. Galabtii camalka macmacaan kariso miiska saaraysa camal asxaabta, aad u fiican yahay, wuuna ku quruxsan yahay asxaabta, ma fahanteen? Insha Allah asxaabay, wax kale idiin soo gelin doonaa, ka faa'iideysta wacan galabtana insha Allah. Asalaamu calaykum.